Macallin baa fadhiya, ardaydiina saasay ugu hor fadhidaa. Inan baa kacay tii horo aan isiri meelaha waa 8 jir ama 7 jir. Macallinkii baa wuxuu yihi, "Naga fadhiisanaya, hadda naga fadhiiso, ha naga fadhiiso." Dadaalka badi, wax isbar adigu, dadkana bar, noloshaadana bar, naftaada, ilmahaaga yarna ku dadaal ka kahay. Allah ka abaalmariyo. Intaana waxaan odhan lahaa, hooyo, waa lagaa horreeyey, ugumana dambaysid. Dadaalka badi. Oy dhaxanta wax uga xidho ayay inta uu tukanayaa faafka ku sugtaa, waa yar yahay, markaasay soo kaxaysaa, guriga ku soo celisaa. Waxay kugu salaameen waxaan Ilaahay aanu kugu salaamin iyo malaa'igtiisu iyo muuminiintuba ayay kugu salaameene, maanad maqlayn? Hooyadii halkay soo gaadhsiisay, wuxuu yidhi, "Halkaasaan maanta hooyadii ku fadhiyaa," buuhi, wixii ay tustay. Way soo mareene, waxay ku yidhi, "Assalaamu calaykum, assalaamu calayka, geeri korkaada ha ahaato, Nebi Maxamedow." Waxaan aada iyo aad u hambalyeynayaa dhalinta ubaxa kacaanka ee berri hoggaanka noqon doonta. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay haydin barakeeyo. Ciddii ka qayb qaadatay waxbaristooda, ay waalidiintu u horeyso, macallimiintu ay ku xigto, madarasadu ay muuq u tahay, waxaan iyagana aan leeyahay Ilaahay xasanaadka iyo wanaagyadiina aakhiro laydiin kaydinayo Allah idinku daro subxaanahu wa tacaala. Kolley waa dardaaran un halkan imaatinka laysugu yimaadaa. Dardaaranka waa lagu dee kolle wixii soo noqnoqdaa qalbigu ku degaa. Waxaan odhan lahaa ardayga Qur-aanka xifdiyey mid baan odhan lahaa, waalidiintana mid baan odhan lahaa, macallimiintana mid baan odhan lahaa. Bas, ardayga Qur-aanka xifdiyey, dikrigii Ilaahay baad laabta ku haysaa, dikrigii Ilaahay baa ayaad laabta ku haysaa. Afkaaga wax wanaagsan mooyaane ayaan lagu arkin wax. Hadduu qofku aflagaadeeyo, ku caayo, xasuuso xadiidkii Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Hadduu qof aflagaadeey kula yimaado, jawaabuhu nebigu ka bixin jiray marka la aflagaadeeyo baro. Tusaale, Yuhuud baa soo martay nebiga, nimankan kibray ee taariikhdoodu maanta muuqato, waan oo waqtigii gabagabadoodii bay gaadheen insha Allahu tacaala. Way soo mareen, waxay ku yidhi, "Assalaamu calaykum, assalaamu calayka, geeri korkaada ha ahaato, Nebi Maxamedow." Way aflagaadeeyeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Iyaguna waxay doonayaan inay isaga dhigaan kuwo odhanaya "Assalaamu calayka", dadkana ay u maqashiyaan. Caaisha maqlaysay radia Allahu canha. Nebigu hal kelma buu u jawaabay, wuxuu uhi, "Wacalaykum, wacalaykum." Soomaalida tira waxaa tidhi ba waa lagu yidhi. Inta afkiisa kamuu soo saarin wax iyagu afkooda ka soo saareen quruna. Xaafidul Qur-aanka maxaa la doonayaa? In uu iska ilaaliyo, ileen dahabkii ugu qaalisanaa adduunka laabta ugu jiray, in afkiisa haddii xataa la aflagaadeeyo inuu iska ilaaliyo afkiisa ina xumaani ka soo baxdo oo akhlaaqdii Qur-aanka u yeesho. Caaisha way booday xadiidka, way xanaaqday. Waxay tihi Caaisha radia Allahu canha, "Assaamu wallacnatu waalmowtu calaykum," bay tihi. Markaasaa rasuulku la yaabo, ku yihi, "Maxaad saa u leedahay, Rasuul Allah? Miyaanad maqlay?" bay tiri. Waxay ku yidhahdeen, waxay kugu salaameen waxaan Ilaahay aanu kugu salaamin iyo malaa'igtiisu iyo muuminiintuba ayay kugu salaameene, maanad maqlayn? Waan maqlayay ma odhane. Wuxuu yidhi, oo waxaan ku jawaabay maad maqlaysaa? Ado waxaan ku jawaabay miyaad maqlaysay? Markaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "Lastu faaxishan walaa mutafaxishan." Ma ihi qof dhaqan xumo u dhashay oo dhaqankaygu xun yahay, qof xumaanta iska keenkeenana ma ihi. Caaishahay, darsi buu inoo dhigayaa. Wa awalu xaafidin likitaab illah, soo rasuulka ilahi mahay salawatullahi aleyh wasalam. Afkiisa uu ka ilaaliyey xumaan.
Ilaahayna muxuu yidhi? Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Waa inaad carabkaaga dhowrato. Haddaad carabka dhowri weydo, qur-aanku kaa masaxmaya, ku daynayaan. Afxumo iyo qur-aan laabta wada geli maayaan. Waalidkana mid baan odhan lahaa, taariikhda marka dib loo raaco, imaam ma jiro ilaa maanta cilmigiisa la hayo ilaa in badan oo ka mid a waalid baa sare u soo qaaday oo halka ay marayaan gaadhsiiyey. Meel wanaagsan baad soo mariseen, in badanna way idin hadhay. Tusaale haddaan soo qaato, imaamkii la odhan jiray Axmed Ibnu Xanbal waad garanaysaan, Imaam Shaafici waad maqasheen, Maxamed ibnu Idriis waad maqasheen, Imaamu Albukhaari waad maqasheen, Imaamu Malik ibnu Anas waad maqasheen, Rabiicata Ra'yi, ataabiciyu alkabiir aljaliil, sheekh Imaamu Malik. Maa min shaykhin ilaa hooyadii baa garab taagan. Hooyada maxaan usoo hadal qaaday? Haddaad iskuullada tagtoo la yidhahdo waalidkii baa loo baahan yahay keena, gebigu waa dumar, raggu maba haleelayaanba. Axmed ibnu Xambal hooyadii maxaa ma ka sheekeynaya? Hooyadii iyadoo da'yar oo keligii dhashay iyo walaalkii keligii dhashay keligii ayuu odaygii dhintay Xambal. Iyadaa dhabarka u ridatay, masaajidka subxi intay u kaxayso oy dhaxanta wax uga xidho ayay inta uu tukanayaa faafka ku sugtaa, waa yar yahay, markaasay soo kaxaysaa, guriga ku soo celisaa. Imaam Maalik maalin buu ka sheekeynaya, wuxuu halkan waxaan ku fadhiyaa maad garanaysaan buu ihi, waa hooyaday. Waxaan jeclaa buu ihi heesaha, midhaha heesaha dhadhisan jiray buu idhi. Hooy bay ugu tidhi, hooy bal xaggana u yar baydho culimado, bal Rabiica sheekhaana u tago, Ibn Cabdiraxmaan cilmigiisa bal doono, laakiin mid baan ku odhanayaa bay tiri hooyo, akhlaaqdiisa soo qaad oo baro intaanad cilmigiisa soo qaadin. Waa hooyo. Imaamu Maalik wuxuu noqday imaamka la yidhi Madiine hadduu joogo nin hadli karaa ma jiro oo diin ka sheekayn karaa. Hooyadu halkay soo gaadhsiisay, wuxuu yidhi halkaasaan maanta hooyadii ku fadhiyaa buuhi, wixii ay tustay. Haddaynu taariikhaha ka aanu dib u raacraacno, sheekh baan kusoo gabagabeynayaa taariikhahaasi. Sheekh Imaamu Maalik, Imaamu Maalik sheekhiisii Rabiica ay hooyadii u tilmaantay markuu aabihii markuu dhashay Rabiica ayuu aabihii dagaaladii muslimiinta iyo mujaahidiintii raacay. Wuxuu tegay waddamada Ruushka ku dhow, 27 sano ka maqnaa, may guursan. Meherkii waktigaa u hayay ninkaa ilaa imika uu hayaa. Maalin maalmaha ka mida buu soo noqday isagoo faras wata. Faraskii buu guriga ku ag xidhay, albaabkii buu garaacay. Nin 27 jira kaga soo baxay oo sheekha, maxaa gurigayga aad u garaacaysaa? Sulaadi gurigayga maxaa ku dhex dhigay adiga? Iyo waa gurigaygii aniga iyo adna gurigaagii maaha, waa las qabsaday. Warkii baa masaajidkii nebiga gaadhay, Imaamu Maalik iyo ardaydii baa soo yaacay, sheekhoodii bay garab istaageen. Ninkani muxuu yahay? Hooyadii baa soo baxday oo warka maqlaysay, waxay tihi kana waa inankaygii, kana waa odaygaygii bay tihi. Markaasay isku dhegeen. Inankii u baxay masaajidkii nebigu u baxay Rabiica oo duruustii ayuu masaajidka nebiga ka akhriyay. Nin masjidka nebiga fadhiistaana waa nin loo daayay cilmiga, dhayal maaha, waa halkii nebigu ka bilaabay. Wuxuu ku yidhi berigii aan kaa tegay 30,000 oo diinaar ayaan kaaga tegay, lacagtii ma haysaa? Islaantu waxay tihi haa, meel baan ku haasay, orodoo masaajidka nebiga kusoo tuko. Masaajidka nebigay tagtay, ayuu tegey, saaduu usoo galay ee uu tukaday kadib buu arkay inankiisii nin eego cumaamadanoo hay'ad qurux badanoo halkaas soo fadhiyo ummaddu dhegaysanayso cilmiga akhriyaya.
Wuxuu is malaha isagii maaha. Rabiica madaxa u raxay siduu u fahmo inuu leeyahay aabbo waykan waa anigii. Farxad buu fadhiyi kari waayey, orod buu isa soo daayay ilaa gurigiisi. Maanta waxaan arkay waxaanan adduunyo aan ku beddelan karin. Inankaygii baan arkay oo halka u gaadhay. Waxay ku tiri 30,000 oo iminka lagu siiyey iyo 30,000 oo ilmaha lagu rabeeyey, bal ka waran. Wuxuu yidhi wallahi ma dayacin. 4,000 diinaar u dhibay buu yidhi, tanna ku dar, Allah ka abaalmariyo. Intaana waxaan odhan lahaa, hooyo waa lagaa horreeyey, ugumana dambaysid. Dadaalka badi, dadaalka badi, wax isbar adigu, dadkana bar, noloshaadana bar, naftaada ilmahaaga yarna ku dadaal ka kahay. Macallimiintana mid baan odhan lahaa, almucallimu qudwa. Hadduu kelmad idhaahdo waa laga daba qaadanaya. Maalin baan madraso tegey, laba yaroon adeer waxay baan doonaya inaan eego halkay xaalka marinayaan, waa soo gebagabeynaya intaas. Macallin baa fadhiya, ardaydiina saasay uga hor fadhidaa. Inan baa kacay tii horo aan isiri meelaha waa 8 jir ama 7 jir. Macallinkii baa wuxuu yihi naga fadhiisanaya, hadda naga fadhiiso, ha naga fadhiiso. Waa maxay taas? Waa macallinkii qur-aanka dhigayey ee wax ka dhegaysanayay. Macallimiinta waxaan leeyahay alqudwa tihiin alxasana, qudwatun xasana ayaa tihiin. Hadalkiina lama eegayo, ficilkiina la daawanaya, xaafadaha la geenaya. Hadalkaad odhanayso, haddaad xanaaqsan tahay waxa afkaaga ka soo baxaya intaba waa lagugula xisaabtamaya, waana lagugu daba socdaa. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Halkaa maxaynu ka qaadanaynaa? Macallimiintu waa tiirka, waa aqoonta. Marka waa inuu isagu dhisnaado oo uu isagu ku talagalo naftiisa inuu daawado, maxaa kaa xun toosi, maxaa kaa dhiman gaadh, uu isagu fakero si ardayguna uu ugu daydo. Marka kolley waanada waa laydinku badiyey, raalli baad iga ahaanaysaan. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra waaxsana allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.